Habeenkaa PlayStationku asxaabtiisa la dheelayay, waqti fiicanna ula qaadanayay. Maalinkii dambena wuxuu isku bedelay nin dilaa ah oo baxsada. Qisadan waa qiso cajiib ah ee nolosha wax kaa bari doonto. Haddaba maxaad sugaysaa? Snacks ama qado ama koob shaah soo qaado, muuqaalkana ku raaxayso. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Saalim. Saalim wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu i siiyey family aad iyo aad u ballaaran, waxaana ila dhalatay walaalo fara badan. Marmarka qaarkoodna magacyadoodu ayaa hilmaami jiray. Waqtigaana waxaa marayay galaaska 11aad ee sekandariga. Xilliyadaasna waxaa soo baxay PlayStationka. Guriga Cali baa PlayStationkaas ku dheeli jirnay. Weliba geemamka onlineka lagu dheeli karo islamarkaasna lagu sheekaysan karo ayaa socotay. Anigana PlayStationka waaba jeclaada, ayuu leeyahay Saalim. Marka waxaa go'aansaday waxbarashada inaan ku dadaalo, sida kaarmaha koowaad markaan u galo aabahey aan uga dalbado PlayStation inuu iisoo gado, maadaama uu aabahey iga ballan qaaday haddii aan ee keeno inuu waxaan raba iisoo gadi doono. Waxbarashadeedaan ku dadaalay, galaaskii ugu dambeeyo sekondarigana waan dhameeyey, buunto fiicanna waan keenay. Aabahey baan waxaan ku dhahay, "Aabo, waxaan rabaa PlayStationka inaa iisoo gado." Markaas wuxuu yidhahda, "Waxaad ka hadlaysid waa maxay, Saalimo?" Waan u sharxay geemka, waxaana u sheegay in socodkayga uu yaraan doono, guriga kaliya aan ku jiri doono. Aabaheena wuu soo dhaweeyey arrinkaa, maxaa yeele wuxuu kasoo horjeeday bannaankan aan u baxbaxayo iyo soo daahitaankan aan habeenkii soo daahayo. Marka PlayStationka markuu ii keeno, waxaa dhacday guriga inaan ka bixi waayo, masaajidka iyo guriga inaan u dhaxayaba. Asxaabteedana xaggaasaan ku sheekaysanaynaa, onlinekana waa iskala dheelaynaa. Sidoo kale waxaa bartay caado oo ah markaan dheelayo PlayStationka inaan cunto dalbado. Marka waxaan samayn jiray, maqaayad gurigayga ii dhow ayaan delivery ka dalban jiray, gurigii cuntada igu keeni jireen. Wuxuuna leeyahay Saalim, jawigaas jawi laga sheekayn kara ma aha, markaad cunto aad jeceshaha cunaysid, isla markaasna asxaabtaada PlayStation la dheelaysid. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo asxaabteeda geemka la dheelayo ayay gaajo yari qabatay. Ninkii maqaayadii baan wacay, "Cuntada ii diyaari." Xoogaa kadib uu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Cuntadaada waa diyaar, balse maanta delivery ma jirto, kaale cuntadaada soo doono." Isla markiiba asxaabteedaan ka fasax qaatay. Anigoo albaabka kasii baxayo ayaa waxaan la kulmay mid walaalahey ka mid ah. Wuxuuna yidhi, "Saalimo, caawa waa Khamiise, kaalana soo raac, dalxiis ayaan tegaynaaye." Waan ka cududaarto, balse wuxuu yidhaahday, "Walaalka Axmed aadan dhowr sano arag ayaa caawa soo socday, kaalana soo raac." Waan ka ogolaado, waxaan ku dhahay, "Bal wax yar isug, maqaayadan baan ka soo laabanayaaye." Gaarigii baan daaro, anigoo maqaayadii usii socdo ayaan waxaa arkay wax qariib ahoo iga yaabiyey. Waxaan arkay nin aan isku da'nahay gabar ku qaylinayo, dharbaaxshana ku dhufanayo. Anigana waxaas waan u adkaysan waayey, gaarigaygaa baarkimay, ninkii baa u tagay. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Gabadha maxaa isku tihiin?" Waxay idhahda, "Waxba iskuma nihin ninkan." Waxaan ku dhahay, "Niyo, gabar kulama dhalan miya? Waa maxay waxaad ku samaynayso gabadhan?" Ninkii baa wuxuu igu jawaabay, "Adiga waxba kaama geline, orod idhaaf." Gabadha islaameed anigoo ka celinayo ayuu wuxuu bilaabay inuu aniga ila dagaalo. Markaasaa ninka waxaa ku dhahay, "Niyo, aniga dagaal meeshaan uma imaanine ee gabadhan ka leexo." Bahal dharbaaxsho ah oo igu dhuftay. Anigana xal kale waan waayay inaan ninkan iska celiyo mooyaane. Madaxiisa intaan soo qabtay ayaan waxaan ku dhuftay gaariga. Ninkaan nin joogsanaya ma aha, weli dagaalku sii wadaa. Anigana intaan madaxiisa qabtay ayaan waxaan ku dhuftay maraayadda gaariga. Maraayadii baa madaxiisa ku jajabtay, ninkana dhiig baa ka socdo oo dhulku ku dhacayba. Gabadhii aan dagaalkan darteeda u galana meesha ma joogto oo way baxsatay. Dadkii baa waxay bilaabeen inay isugu soo ordaan meesha. Anigana meeshaan ka dhuuntay, maqaayadii xitaa waa iska dhaafay. Gurigaan si degdega ugu soo laabtay. Guriga hortiisna waxaa igu sugayay walaalkay Maxamed. Ballankeen ayaa wuxuu ahaa inaan dalxiis tagno. Anigoo gurigeena usii ordayuu i qabtay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Saalimo, khamiiskaada dhiigi ku hadlaysan waa maxay? Maxaad soo samaysay, Saalimo?" Waxaan ku dhahay, "Niyo, waxba ma jiraan." Wuu igu adkeeyey, wuxuu dhahay, "Niyo, maxaad soo samaysay?" Dagaalkiina dhex maraya u sheegay. Wuxuu yidhaahday, "Niyo, ninka mindi baa gelisay, waa maxay dhiigga khamiiskaada ku hadlaysan?" Markaasaan u sheegay inaan madaxiisa gaariga ku dhuftay, ninkiina dhulka uu ku dhacay. Walaalkii baa wuxuu yidhahday, "Niyow, ninkii waa dishay amuu ninka dhintay? Inuu ninka dhintay ayaan u malaynayaa, eena marina soo raac." Gaarigiisaan orod ku fuulnay. Kadib waxaan tagnay meeshii. Markaasaan waxaan aragnay boolis iyo ambulance oo meesha hareereeyey. Walaalkii baa wuxuu yidhahday, "Niyow, ninka waa dishay, ambulance haddee meesha imaaday ninka wuu dhintayba, ee kaale soo raac." Gaarigii nagu waday oo wuxuuna geeyey suuqa. Markaas Maxamed wuxuu yidhaahday, "Dhar iibso." Waxaan ku dhahay, "Maxamedow, maxaad ka hadlaysaa?" Wuxuu dhahay, "Niyow, war marabe, dhar iibso." Dhowr dharoo igu filan baan soo qaatay, lacagtii isagaa dhiibay. Gaarigii baan dib ugu laabanay. Gaarigii buu xoog Maxamed u wadaa oo magaaladii buu naga saaraba. Waddada anigoo kusii jirnana wuxuu ii sheegay inuu ii geenayo adeerkee. Adeerkeena waa nin reemiyi ah oo xoolihiisa iska dhaqdo. Wuxuu dhahay, "Niyow, ninkan inaad dishaan u malaynayaa, sidaa darteed familkiis way soo raadinayaan ee magaaladan kaa saaraynaa, ee intay xaaladda ka degayso adeerkii baa la joogaysaa." Saacado kadibna waxaan u tagnay adeerkay. Adeerkay baa si fiican noo soo dhoweeyey. Wuxuu yidhahday, "Saalimow, muddo dheer baa igu kaa dambaysay. Walaalka Maxamed uu kaa fiican yahay, had iyo jeer uu soo booqdaa, balse adiga iimaba imaadidbo. Marka 3 maalmood inaa ila joogtid waa qasab." Adeerkaygana kama warramo qorshahayga inuu yahay inaan dhowr sano la joogo, 3 maalmood buu ka hadlayaaye. Cashadii intuu noo diyaarinayay, walaalkii Maxamed wuxuu ku mashquulsan yahay teleefankiisii, Snapchatka iyo Facebook uu wareegayaa. Wuxuu raadinayaa war ku saabsan dilkii aan aniga geystay. Daqiiqado kadib Maxamed wejigiisa isbedelay, maxaa yeelay group WhatsApp isaga iyo saraakiil ay ku jiraan ayaa waxaa lasoo dhigay in dil uu ka dhacay xaafadda uu degan yahay Saalim. Maxamed madaxiisuu qabsaday, wuxuu xaqiiqsaday Saalim inuu ninka dilayba. Cashada kadib adeerkiisa Khaalid buu la wadaagay. Khaalid baa istaagay, markaasuu qorigiisa soo qaatay, wuu cabaystay.
Saalim buu qoriga madaxa kaga aadiyey, markaasuu yidhahday: "Saalimow, waxaad ku dhaarataa sharafta gabadhaas inaa ilaalinaysay, dilkaasna inuu ahaa sharafta gabadhaas darteed." Saalim baa dhaar maray inuu sharafta gabadhaas ilaalinayay. Saalim wuxuu leeyahay: "Adeerkay Khaalid baa islamarkii baxay, 3 saac buu maqnaa, markaasuu wuxuu soo laabtay isagoo gaari wado, gaarigana dhowr fuustoo shidaal ah baa kor saaran." Fuustooyinka waa iska garanaysiin, waa fuustooyinka buluuga shidaalka lagu shubto. Gaarigana waa gaari cabdibila ah. Furihii gaariga buu Saalim gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi: "Saalim, ma maqashaa? Hadda noloshaada way isbedeshay, hadda waxaa tahay nin dilaa ah. Marka reerka wax kasoo dishayna madaxaaday soo raadin doonaan. Ee gaarigan qaado, waddankaana isaga bax adigoo isticmaalaya maabkan." Maab buu siiyey, wadduu u tilmaamay, waddadaasna inuu ka leexdo lama rabo. Meeshuu marayo waa meel saxara ah, saxarahaasna hadduu ku lumo ama shidaalka gaariga ee dhammaato, Saalim waa ku daayo, uu dhintay. Zaadkuu isticmaali lahaa intuu tahriibkiisa ku jirana gaariga u saaray. Maxamed baa wuxuu ku yidhaahday: "Saalim, niyo nin raga iska dhig. Hadda waxaa la joogtaa walaalka iyo adeerka, calool jileecaada iyo oohintaada iyo murugtaada inay kula qaybsadaan baa laga yaabaa. Laakiinse tahriibkan iyo waddadan aad qaadaysid waxaad kula kulmaysaa mashaakil. Dhurwaa baa laga yaabaa inaad la kulanto, dad xun baad laga yaabaa inaad la kulanto, tuugaad la kulmaysaa. Ee waxaan kaa rabaa inaad adkayso oo nin raga iska dhigto." Saalim waa wiil 18 jir ah oo hadda iskuulka dhameeyey. Wuxuu walaalkiis u sheegayo iyo dilkuu geystay iyo noloshiisa sida isku beddeshay ayuu la yaaban yahay. Qisadii meesha ugu xamaasada badneed ayaa maraynaa. Ee saaxib qaali, muuqaalka inta boos dhahdeed, like iyo commentina ka dhiibatid, jikada tagoo soo diyaarsa waxaad jeceshahay, kadib qisadan igula raaxayso. Saalim Ilaahay buu tala saartay, gaarigiisuu daaray, safarkiisana wuu bilaabay. Waddadii uu adeerkiisa kala dardaarmay ayuu hayaa, safar dheer ayaa sugayso. Maskaxdiisana waxaa ka guuxaysa: niga mustaqbalkaadaad ku ciyaartay, nin wax soo bartaad ahayd, mustaqbal baa ku sugaysay, familkaada iyo waalidiintaabaa ku sugayo, sidaa beri ka maalin u anfacdo, adigana nin baad dishay. Wuxuuna bilaabay Saalim inuu iska ooyo asagoo gaariga wadayo. Wuu iska ooyayaa, wuuna qaylinayaa, cid maqlaysana ma jirto. Duurkaas iyo saxarahaasna keligiis ayaa marayo. Gaarigii baa hal mar istaagay oo shidaalkii baa ka dhammaaday. Markaasuu wuxuu bilaabay fuustadii inuu soo qaado. Adeerkiisana dhowr jeer wuxuu kala dardaarmay fuustadan inuu ilaaliyo, wuxuuna u sheegay shidaalka hadduu ka dhammaado inuu meeshiisa ku dhimanayo, cid soo gaaraysana ma jirto meeshuu joogo, maxaa yeelay waa duur, laga yaabaa 100 sano inay cid marinba. Fuustadii buu bilaabay inuu qaado, balse waa culeys, xooggiisa dhan buu ku qaaday, balse fuustadii dhulkay ku dhacday oo shidaalkii baa wuxuu bilaabay inuu daato. Saalim noloshiisoo dhan baa ku xiran shidaalkan. Wuxuu bilaabay xooggiisa dhan inuu fuustada ku qaado, balse wuxuu ku guulaystay fuustada inuu toosiyo kadib 30% shidaalka markay ka daadatay. Saalim naftiisuu canaantay, wuxuuna go'aansaday hadda kadib inuu shidaalkan sida naftiisii oo kale u ilaaliyo. Shidaalkii buu gaariga ku shubay, kadib waddadii buu dib u qaaday. Qorraxdii baa dhacday oo habeenkii baa la galay. Saalim gaarigiisu wuxuu ku baarkamay meel buur ah. Kadib wuxuu go'aansaday meeshan inuu ku nasto. Salaadiisuu israacsiiyey, kadib sujuudu aad iyo aad u dheereeyey, wuxuuna bilaabay sujuudda inuu ku ooyo isagoo Ilaahay baryayo: "Ilaahayow, waa ila socotaa inaan ahayn nin dilaa ah, ninkaasna si qaldan baan u dilay anigoo gabadhaas ka ilaalinayo. Rabbiyo, sidaa Nabi Muuse u cafisay markuu ninkii si qaldan u dilay, ii cafi Ilaahayow." Wuxuuna kusoo khatimay ducadiisii: "Ilaahayow, safarkan ii fududee." Cashadiisa markuu cunay ayuu gaarigiisa dib ugu laabtay sida u nasto. Balse marka la marayay saqdhaxoo habeennimo, Saalim baa wuxuu maqlay codad qariiba. Wuxuu maqlaa codadka iyada, sidoo kalena dhurwaaga. Hurdadiina way ka tagtay. Saacaddii buu gaariga ka fiiriyo, wuxuu arkay salaada subax inay ka dhibantay 3 saac. Wuxuu damcay hurdada inuu dib ugu laabto, balse hurdada way ka imaan weeday. Familkiisuu u xiisay, hooyadiisuu u xiisay. Saalim wuxuu ahaa wiil baari ah, hooyadiisuu aad iyo aad u jeclaa, wax walbo ay ka dalbatana wuu u samayn jiray. Isagoo PlayStation ku mashquulsan oo dheelayo, hadday ku tidhahdaa "Saalim oo ikaxee, meeshaasa u socdaa," "Samcan wataacan, hooye macaantuu" dhihi jiray. Marka Saalim waa wiil baari ah, laga yaabaana mustaqbalka inuu ku baxsado. Bal qisadan aan dhammaysanno. Isagoo xiisahaas iyo fakirkaas isaga jiro ayaa qorraxdii soo baxday. Safarkiisa ayuu dib usii bilowday, waddadiina wuu qaaday. Shidaalka markuu ka dhammaado dib buu shidaalka ugu shubaa, habeenkiina wuu nastaa, maalinkiina wuu socdaa. Dhowr maalmood ayuu waddadaas hayay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay gaari soo socdo. Wuxuu isdhahay: "Kuwaan wax kale uma socdaan, madaxaaday u socdaan." Meel yara buurah oo u dhoweed ayuu ku leexday siduu kuwaas uga dhunto. Wax yar markuu socday ayuu wuxuu galay meel bacaad ah. Wax walboo isku dayana meeshaas uu kasoo bixi waayey. Dhagax buu isticmaalay, bacaadkii buu ka guray. Wax walboo kugu soo dhaco Saalim wuu sameeyey siduu gaariga meesha uga soo bixiyo, balse gaariga ma dhaqaaqayba. Gaarigiisuu dib ugu laabto, ugu damiyey siduu u ilaaliyo shidaalka. Maruu cuntadiisa cuno iyo maruu gaariga isaga seexdo iyo maruu salaadiisa tukado, Ilaahay u ooyo, sujuudu Ilaahay ku baryaa: "Ilaahayo, meeshaan iga bixi." Cuntadii markay ka dhammaatay oo dhimasho isku diyaariyey oo quustayba ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay gaari xoog u socdo. Gaarigii buu u qeyliyey, hoonkuu u gargaraacay. Nasiibkiisa ayaa aad iyo aad u fiicnaa, gaarigii baa dib usoo laabtay. Saalim wuxuu isleeyahay, maadaama baxsad tahay, TV-yada lagaa soo daayey, sawirkaada meel walba lagu dhejiyey, marka qof walba ay garanaya ayuu isleeyahay. Sidaa darteed cimaamad uu sitay ayuu wejiga ku duuduubtay. Gaarigii buu u tago oo wuu salaamay. Afar nin baa gaariga saaran. Nin oday ah oo meesha u weynaa ayaa la hadlay. Wuxuu dhahay: "Maxaad ahayd?" Wuxuu ku dhahay: "Niyow, gaarigana meeshaan iga calliqan, dhowr maalmooda meeshaan joogaa, cuntadii iyo zaadkiina laga dhamaatay." Guruubkii baa caawiyo, bacaadkii bay kasoo bixiyeen, biyana way siiyeen. Ninkii odaygii ahaabaa wuxuu wareystay Saalim. Wuxuu dhahay: "Niyow, magacaa?" Saalim markuu fakeray wuxuu dhahay: "Kuwaan magacayga runta Uma sheegayo. Wuxuu dhahay, "Niyo, Maxamed baa la dhahaa." Odaygii baa wuxuu ku yidhahdaa, "Meeshaan duurka maxaad ka haysaa?" Wuxuu ku yidhahdaa, "Niyo, waxaan ahay nin xoolo dhaqato ah, waxaana u soo baxay inaan soo sahmiyo aaggaan. Haddana dib waxaan ugu laabanayaa xoolahaygii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaabkaad igu caawiseen." Ninkii odaygii ahaa baa wuxuu ku yidhahdaa, "Anagaa caawa noo casuuman tahay, haddana gobolkaa sii dhacayo, xaafadeennana dhowr kilomitir bay noo jirtaa, ee kaalan la cashee, caawa iska naso, berrina iska bax." Saalim wuxuu ka cabsanayaa kuwaan inay mashimi doonaan, sidaa darteed wuu ka diiday. Laakiin ninkii odaygii ahaa baa ku adkeeyey. Saalimna sidii buu ku raacay. Waxay geeyeen meel buur ah oo cidla ah oo aan cidna isdhehaynin dad baa meeshaan degan. Buurtii siday uga leeleexanayeen ayaa waxay tageen teendhadoodii. Saalim bay waxay dejiyeen teendho keligiisii. Waxay dhaheen, "Dharkaada iska bedelo, iska naso intaan cashada kuu diyaarinayno." Meesha cashada laga diyaarinayo iyo teendhada Saalim bay isku dhow yihiin. Saalim baa wuxuu maqlay iyagoo sheekaysanayo. Nin aan ayaga la soconin ayaa wuxuu wareysanayaa gruubkii. Wuxuu weydiiyey ninkan meeshay ka keeneen. Waxay dhaheen, "Niyo, waxaan ka soo helnay duurka," isagoo yaaban. Ninkii baa wuxuu yidhaahdaa, "Niyo, ninkan waa ka shakisanahay inuu boolis yahay amuuna mashimaa." Iyagoo waxaas ka wada hadlayo ayaa waxaa imaaday ninkii odaygii ahaa, ninkii meesha u weynaa. Sheekadooda buu kasoo dhexgalo. Wuxuu yidhahday, "Ninkan haddii aan fahmi weyno waan dilaynaa, gaarigiisii hubkiisana waan ka qaadanaynaa." Saalim sheekadooda wuu maqlaa, wuu cabsaday. Wuxuu dhahay, "Niyow, kuwaan way dili doonaan, cid iga celinaysana ma jiro. Haddii aan damco inaan hubkayga isaga celiyana way iga tira badan yihiin, dhowr qof baan ka dili, laakiin way idili aakhir. Marka xal inaan kuwaan waajaho hadal isaga dhaciya mooyaane malihi," ayuu yidhaahdee. Saalim teendhadiisuu ka soo baxay, gruubkiibuu u tago. Wuxuu ku yidhaahday, "Hadalkiina waa maqlayo, waan la socday. Aniga magacayga Maxamed ma aha, magacayga waa Saalim. Waxaan ahay nin dilaa ah oo baxsad ah, meel kaleo aan tagana ma jirto ee inaan inla shaqeeyaan rabaa." Saalim horey wuxuu usii qiyaasay kuwaan saddex midkood inay yihiin: kow, inay yihiin kuwo darooga ka ganacsado; laba, inay yihiin kuwo dadka tahriibiyo; ama inay yihiin kuwo hubka ka ganacsado. Marka Saalim wuxuu ku yidhaahday, "Inaan inla shaqeeyo ayaan rabaa." Waxay dhaheen, "Sidee baan ku caddayn karnaa inaad tahay nin dilaa ah oo baxsad ah?" Wuxuu dhahay, "Qof xaafadeeda ka tirsan inta wacdiin waxaad ka wareysatay maalin heblo dil xaafadaas ma ka dhacday, haa mise maya?" Isla markiiba asxaabtooday waceen, waxayna weydiiyeen xaafadaas inuu dil ka dhacay. Waxay dhaheen, "Maalin heble ayaa dil ka dhacday, ninkii dilkaas fuliyana lama hayo." Gruubkan gaangiska sidaas bay Saalim kusoo dhoweeyeen, waxayna u sheegeen inay daroogada ka ganacsadaan. Waxayna ku yidhaahdeen, "Saalim oo beritaan ku tijaabin doonaa, ee caawa iska naso, cashadaana iska cun." Maalinkii dambe marka la gaaray, ninkii odaygii ahaa ayaa Saalim u yeeray. Wuxuu dhahay, "Niyow, daroogadan baa ku dhiibayaa, waxaad geynaysaa xuduudda waddankaas, gruub baa kaa qaadanayo, lacagtaad nooga soo qaadaysaa waad noo soo laaban doontaa." Saalim wuu farxo, wuxuu u arkay jaanis. Wuxuu dhahay, "Xilligaan ka baxsan lahaa ayaa la gaaray gruubkan." Laakiinse ninkii odaygii ahaa baa wuxuu ku yidhahday, "Keligaa ma baxay, sidee Daawuud baa ku raacayo." Fikradihii iyo khayaaligii uu Saalim dhistay meeshii bay ku burburtay. Kadib Saalim iyo Daawuud baa israacay. Saacad markay socdeen ayaa waxay tageen meel buur ah. Buurtaas waxaa taagan toddoba nin. Gaarigii markay kasoo degeen, gruubkii baa cabsaday, hubkooday diyaarsadeen. Waxay dhaheen, "Ninkan kula socda Daawudo waa kuma?" Daawuud wuxuu u sheegay inay ninkan asxaab yihiin, shaqadaana uu kala shaqayn doono. Mid ka mid ah toddobadan nin ayaa Saalim indhaha ku gubayay oo uu qiimeynayay. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhahday, "Niyo, magacaa?" Saalim wuxuu dhahay, "Magacayga waa Maxamed." Daawuud wuu ogyahay ninkan inuu been u sheegayo, laakiin kamuu qasin. Ninkiibaa wuxuu bilaabay su'aalaha inuu ku badiyo, sida nin wareysanayo oo dembi ka wareysanayo. Saalim wuu cabsado, wuxuu yidhahday, "Ninkan wuu ku arkay, ninkan wuu gartay inaad dilaa taha oo baxsad taha. Kolley TV wuu kaala socdaa, sawiradaada u arku isleeyahay." Ninkii baa wuxuu ku yidhahday, "Niyow, adi waxaan u malayn shaqada inaad ku cusub tahay." Saalim baa iska dhiciyo, wuxuu dhahay, "Niyow, shaqadan kuma cusbi, meelo kalean ka shaqaysan jiray." Daroogadii bay u dejiyeen, lacagtiina way ka soo qaadeen. Dib ayagoo u laaban rabo, ninkii Saalim indhaha ku gubayey ayaa wuxuu ku yidhahday, "Saalim, kaale isoo raac, wax yar baan kula hadli rabaaye." Daawud baa xabad intuu kor u riday, wuxuu yidhahday, "Ninkan anuu ila socdaa ee iska dhaafa." Lacagtiina qaybtii dhinneed intay ka soo qaadeen ayay meeshooda isaga laabteen. Cashadii ayagoo cunaya waxay isku soo hadal qaadeen ninkaas indhaha ku gubayey Saalim. Waxay ku dhaheen, "Ninkan muxuu kaa rabay?" Saalim isagoo hadlin, Daawud baa hadlo. Wuxuu yidhaahdee, "Waxaa laga yaabaa ninkan inay ka heleen maadaamuu yahay nin yar oo isdhaheen ninkan aan ka faa'iidaysanno." Markaasaa Saalim hadlo, wuxuu yidhaahdee, "Waxaan u malay ninkaas inuu iga shakeeyey, laga yaabaa inuu TV-ga igu arkay oo rabay inuu imashimo." Ninkii odaygii ahaabaa wuxuu ku yidhahday, "Haddaba xal baa kuu hayaa, timahaada iska xiir hadda kadibna cimaamada madaxaada ku duubo, sidii markii hore markaan kula kulmayn sidaad ahayd oo kale iska dhig, madaxaadana xiir." Saalim fikradaas u bogo, madaxuu iska xiiray. Hadda Saalim way ku kalsoonaadeen, wuxuu ka mid noqday gaangiska. Maalmihii baa socdo, Saalimna had iyo jeer wuu murugaysan yahay, familkiisuu u xiisay, meeshuu hadda taagan yahayna uu ka xun yahay. Wuxuu dhahay, "Marka hore dil baan geystay, haddana waxaan nahay nin daroogada ka ganacsado. Dadkan xoog bay ku haystaan, inuu ka baxsaduu rabaa, laakiin ma awoodo." Marka Saalim wuu murugaysan yahay, wuxuuna ka fakarayaa qaabku meeshan ugu baxsan lahaa. Isbuuc kadib Saalim baa gaarigii loo dhiibay. Waxaa la yidhi, "Hadda adaa alaabta keligaa geenayo." Wuu farxayo, laakiin Daawuud baa wuxuu ku yidhaahdee, "Aniga meel fog baan kaa fiirinayaa, waan kugu kalsoonnahay, laakiin waxaa rabaa inaan ku ilaaliyo." Saalim gaariga keligiisaa saaran, Daawuudna uma dhowo. Wuxuu isdhahay, "Niyo, jaaniskaada waa kan, gaariga la baxso." Laakiinse wuxuu soo xasuustay saxarahan inay gaangiskan wada yaqaanaan ayna soo qaban doonaan. Marka kuwa daroogada ka iibsanaya u tagay, waxaana soo dhoweeyey ninkii indhaha ku gubayey. Wuu salaamay, markaasu wuxuu yidhahday, "Daroogada meeye?" Gaariga u tilmaamay, gaariga ka dejiya ku yidhaahdee. Waxayna qaadanaysaa 20 ilaa 25 daqiiqo inta laga dejinayo daroogada gaariga. Way israaceen Saalim iyo ninkii. Wuxuu u sheegay magaciisa inuu Nawaaf yahay, wuxuuna bilaabay inuu la taliyo. Wuxuu dhahay, "Niyo, wiil yar baa tahay, anigana.
Markaan wejigaada akhriyay, waxaa ii soo baxday in majaalkan aad ku cusub tahay, daroogana aad weligaad ka ganacsan. Marka Maxamedow, iska dhaaf, walaal iga yar oo adig kula eg baa jiro, lamana jecli waddadana hadda ku jiro inuu qaado. Marka talaan ku siinayaaye, intaa cusub tahay meesha isaga bax. Saalim ninkan Nawaaf lagu magacaabo u bugay. Wuxuu dhahay, niyow, aad iyo aad u mahadsan tahay, anigana kuwaan lama shaqeeyo, meel bay iga badbaadiyeen, wayna ii hanjabeen inay dilayaan haddii aan la shaqayn waayo. Sidaas miya ahaa? Haddaba Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa sir. Aniga waxaan ahay nin sirdoonka waddankan u shaqeeyo, nin darooga ka ganacsada ma ihi, balse qorshahayga waxaa weeye inaan soo qabtay gruubka adiga u shaqayso iyo gruubkan hadda la joogo. Magaceygana Nawaaf ma aha. Marka Maxamedow, barasho wanaagsan. Hadda kadib waxaa rabaa inaa ila shaqayso. Waxaad ii sheegtaa kuwaas waa imisa, sidaan usoo qabto, adigana aan meeshaas kaaga soo badbaadiyo. Maxamed baa ninkan sirdoonka wax walba u sheegay, meeshay degan yihiin, magacyadooda iyo wax walbo. Daawuudna meel fog buu ka fiirinaya. Wuxuu arkay kuwaan sheekadooda inay dheeraatay. Xaatimna gaariga Daawuud uu arkay, wuxuu dhahay, saaxiibka kuguma kalsoona ilaa hadda ee iska ilaali, taleefankaana inta qarsatid, hadda kadibna taleefankaa iskala soo xiriireynaa. Lacagtii daroogada ahayd buu ka soo qaaday. Saalimna dib buu u laabtay. Daawuud baa la kulmo, wuxuu weydiiyey ninkan waxay ka wada hadlayeen. Wuxuu ku yidhaahday, ninkan wuu iga shakeeyey oo wuxuu iga wareysanayay meeshaan kasoo jeedo, anigana waa marhabaabinayay, ee sheekadoo dhammaystiran meesha kaaga sheekayn doonaaye eena soo raac. Teendhadooday dib ugu laabteen, odaygiina warka uu ka warhayaa. Odaygii baa Saalim wuxuu weydiiyey, ninkan muxuu kaa rabe? Wuxuu dhahay, niyo, ninkan iguma kalsoono, ama wuxuu ii haystaa inaan boolis ahay, ama TV-gu iga daawado, wuxuu ogyahay inaan dilaa ahay, wuxuu rabaa inuu mashimo. Saas miya ahaa? Haddaba hadda kadib ma tegaysid adigaba, Daawuud ayaa hawshaas u diranaa. Saalim markuu hubsaday inay dhammaantooda wada seexdeen, wuxuu wacay Xaatim siduu u ogaado GPS-ka locationka uu kasoo wacayo. Xaatim hadda locationka wuu hayaa, inay soo weeraraan keliya dhiman. Saalimna waxaan ognahay inuu familkiisa u xiisay, taleefonna wuu haystaa. Isla markiiba wuxuu wacay hooyadii. Hooyadii baa ka qabatay, laakiin Saalim lama hadlin. Halow, wiilkayga miya? Saalim, adiga miya? Halow, may maqashaa Saalimo? Saalim waa dhegaysanayaa. Taleefankii buu ku damiyey. Kadib Saalim dib markuu u fakeray, wuxuu ogaaday in ateena ay meesha ka dhoween. Markaasuu qiyaasay taleefankan in satellite ay ku shaqayso. Wuxuu wacay Xaatim, markaasuu weydiiyey taleefankan qaabku u shaqaynayo. Wuu u sheegay taleefankan inay dowladda iska leedahay, meel walbo aad joogtana way ku shaqaynaysaa ayuu yidhaahdee. Xaatim baa wuxuu ku yidhahday, waa ogaa xalayta inaa hooyada wacday, maxaad ula hadli weeday? Hooyada way kaa welwelsan tahee. Saalim wuxuu ogaaday dowladda inay la socoto hadal walboo taleefankan ka baxo. Saalim hadalkiibuu ninkii sirdoonka ah usoo koobay, taleefankiina ugu damiyey. Maalinkii labaad Xaatim baa wuxuu soo wacayaa Saalim. Wuxuu ku dhahay, niyo, berito 4 saac oo subaxnimo ayaan soo weeraraynaa meesha, ee 4 saac ka hor waxaa lagaa rabaa inaad meesha ka baxsato. Sidiina buu ku dhaqaaqay Saalim. Gaarigiisuu buurta ka taraaraxay siday codka u maqlin. Cabbaar markay gaariga socotayna gaarigii buu daaray. Kadib orodkii uu isdhigay, wuxuu is arkay isagoo xuduudda ka baxay. Hadda waddan kaluu ku jiraa, laakiinse waxa ka horreeya ma garanayo. Saacad markuu socday wuxuu arkay dhowr cabdibilo oo soo xeersanayso. Gaarigii bay istaajiyeen oo Saalim bay kasoo dejiyeen. Waxay dhaheen, niyo, adiga maxaa dhaheed? Wuxuu dhahay, niyo, waxaan ahay nin baxsad ah, waddankiina usoo tahriibay. Waxay dhaheen, niyo, meesha baqaar ma ahee, ee lacagkeena sidaa ku gudbino. Wuxuu dhahay, niyo, lacag ma haysto. Waxay dhaheen, gaarigaada waa inaana siisaa haddaba. Saalim markuu fakaray waxaa usoo baxday inuu gaariga iska siiyo. Wuxuu dhahay, niyo, magaaladiina igeeya, kadib gaarigaan isiinayaa. Gaariyaashii bay fuuleen, kadib way socdeen. Saacado kadib waxay tageen magaaladii. 2 kilomitir meel u jirto ayay ku dejiyeen. Saalim wuxuu bilaabay inuu iska lugeeyo. Magaaladii buu sidaas kusoo galay. Meesha u horreysa uu tagay waxay ahayd suuqa, siduu shaqo uga raadsado in meel uu seexdo. Hadda wax uu haysta ma jirto, lacag ma haysto, gaari ma haysto, magaaladana uu ku cusub yahay. Saalim nasiibkiisa aad iyo aad u fiicnaa, waxaa ka hor imaaday nin barakaysan, nin waayeel ah ka hor imaaday. Wuxuu dhahay, niyo, magaaladaad ku cusub tahan u maleen, ee kaala caawa aniga isoo raac, anaad ii casuuman tahee. Xash wuu u sameeyo, wuu soo dhoweeyey, wuuna sharfay. Saalim baa wuxuu ku yidhaahday, adeer, waxaan rabaa meel aan ka shaqeeyo. Odaygii baa wuxuu ku yidhahday, waxba ha ka welwelin, iska seexo, beritaan israacaynaaye. Subaxdii buu suuqa kusoo wareejiyey oo wuu soo tusay, wuxuuna u geeyey oday ay saaxiiban yihiin. Wuxuu dhahay, ninkan anaa damiin ka ah ee ha kula shaqeeyo. Duqan waa nin 60 jir ah, meesha keligiisaa ka shaqeeyo, laakiin waa nin Ilaahay xoog siiyey. Waxaad u malaynaysaa inuu 40-ka jiro. Duqan waxaa lagu magacaabaa Xamse. Wuxuu ku dhahay, niyo, magacaa? Wuxuu dhahay, Maxamed ayaa la dhahaa, magaciisa Saalim cid uu sheegaya ma jirto. Maxamedow, soo dhawo, isla dukaankan baad seexanaysaa, meeshaan waad ka shaqaynaysaa. Isla maalinkii Maxamed shaqadiisu bilowday. Ninkana maalinka koowaad buu ka helay, maxaa yeelay Maxamed ama Saalim waa nin si fiican u shaqaysanayaba. Dhowr maalmood markuu la joogay ayuu wuxuu dhahay, adeer, fikrad baan ku hayaa. Maadaama magaaladan iska yar tahay, ka waran haddii aan gaari gacan khudaarta ku aruuriyo oo guryaha kusoo wareego? Duqii Xamse wuxuu ku dhahay, dhib ma laha, fikrad walba waan soo dhaweynayaa. Saalim wuxuu bilaabay guryaha inuu kusoo wareego. Dadkii magaaladaas degnaana waxay u badnaayeen dumar guriga iska joogo. Dumarkana waad ogtihiin, khudaar way u baahan yihiin maalin walbo. Marka saacado kadib khudaartii gaarigacanka Saalim way ka dhamaatay. Dukaankii markuu dib ugu soo laabtay, duqi Xamse ayaa aad iyo aad u farxay. Fikradan uu soo dhaweeyey wuu ka helay, wuxuuna u sheegay inuu percentage ka siinayo iibiskaas uu iibinayo. Isbuucyo kadib duqii dukaankiisa Ilaahay baa u barakeeyey. Saalimna si fiican buu u shaqaysanayaa, maalin walba guryuhu ku wareegaa. Dadkii magaaladii degnaana way jecladeen Saalim. Duqii Xamse ahaana lacag uu dhowr bilood shaqayn lahaa ayuu ku shaqeeyey dhowr isbuuc. Dukaanleedii suuqa ayaa waxay ka maseereen Xamse, maadaamuu haysto nin furfuran sida Saalim oo kale. Marka waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan qaabka isugu.
Diri lahaayeen labadan nin. Way u tageen, waxay u sheegeen Saalim inuu lacagtiisa ka cunayo, Saalim inuu nin tuug yahay u sheegeen oo lacagtiisii kala bar isaga ku maqan tahay. Saalim markuu soo laabtay, duqi baa qabtay. Wuxuu dhahay, "Niyow, maxaad ii khiyaantay? Waa kugu kalsoonaaday, wiilkayga oo kala kaa dhigtaye." Saalim baa wuxuu ku yidhaahday, "Adeer, istaji." Waraaqaduhuu tusay, lacagtii buu tusay, xisaabtii buu u tiriyey. Duqii wuxuu ogaaday Saalim inuu yahay nin amiin ah, hal shilin inuu ka xadin ayuu ogaaday. Isla markiiba Saalim baa wuxuu u sheegay dukaanleeda inay ka masiirsan yihiin qaabkuu Ilaahay dukaankeena u barakeeyey, shaqadeennana way socotaa, lacag fiicanna oo soo xareynay. Marka waxaasay ka masiirsan yihiin, waxay rabaan inay isku keendiraan. Duqi baa wuxuu ku yidhaahday, "Raali aho Maxamedow, waan ku dulmiyo, xaqadaan u gafay ee cafi, Maxamedow." Saalim baa wuxuu u sheegay waxaas inay waxba ahayn, laakiin duqi wuxuu dhahay, "Kaale isoo raac." Dadkii xaafadii buu isugu yeeray. Wuxuu ku yidhaahday, "Ma i maqashiin? Wiilkan maanta laga bilaabo waa wiilkaygo kale, xaafadanna ma aragtiin, hadiyad baan u siiyey. Berita ka maalin haddii dad buuq ay furaan, waxaad ogaatiin ama waxaad shaahid ka noqotiin in xaafadan aan Maxamed siiyey." Maxamed ama Saalim aad iyo aad buu u farxay. Duqi buu madaxa ka dhunkaday. 2 bilood keliya ayuu joogaa magaaladan, guri buu leeyahay, lacag fiicanna wuu shaqeeyey. Balse Saalim ma faraxsano, wuxuu rabaa familkiisa inuu la xiriiro. Duqi buu wuxuu ku dhahay, "Waxaa ii tilmaamtaa meel dadka lagala xiriiro." Wuxuu u tilmaamay meel lacag shilimaan la geliyo, kadibna taleefanka la isticmaali karo. Saalim shilimaantii buu meesha geliyey. Wuxuu wacay saaxiibkiisii Cali ayuu wacay. 4 bilood baa kasoo wareegatay markuu ninka dilay. Wuu baxsaday, waxyaabo badan buu la kulmay. Marka saaxiibkiisii 4 bilood oo dhan may wada hadlin. Saalim baa nambarkii gargaraacay. Dhalow dhalow, waxaa ka qabtay saaxiibkiisa Cali. "Halow, waa kuma?" "Waa saaxiibka Saalim." "Alla Saalimow, halkee ka baxday? Waa ku raadinaynay, maxaad kugu dhacay?" Waa iska qiyaasi kartaa laba saaxiib oo kala maqnaa qaabka isugu xiisayaan. Cali baa wuxuu ku yidhahday, "Niyow, xakee ka baxday? Waan ku raadinaynay, booliskana xaafaday wareegayaan oo way ku raadinayaan." Wuxuu dhahay, "Niyow, may maqashaa? Waxaad u tagtaa hooyadee, waxaad u sheegtaa inaan fiicanahay oo Ilaahay arsaaqad ii furfuray, wiilkaada wuu fiican yaho, waxba dhiba ma qabo, sidaasaan kaa rabaa inaa u sheegto. Cali wuxuu ku yidhaahda, "Dhib ma laha, balse iiga waran meesheed ku dambaysay, maxaa kugu dhacay?" Saalim taleefankii buu ku damiyey. Shaqadiisuu dib ugu laabtay, wuuna faraxsan yahay, maxaa yeelay hooyadiisuu aad iyo aad u jecel yahay, way ka welwelsan tahay. Marka hadda waxay maqli doontaa wiilkeeda inuu nabad qabo. Hooyana waa iska ogtihiin qaabkeed u qalbi jilcan tahay. Ilaahay baarayaal ha naga dhigo, aamiin. Commentii kusoo qora. Maalmihii baa socday, dukaankiina wuu sii korayaa. Maalin maalmaha ka mid ah shaqada intuu kasoo laabtay, gurigii buu ku laabtay, wuu soo qabaystay, laakiinse wuxuu maqlay albaabka loo soo gargaraacayo. Albaabkii markuu furay, wiil yar ayaa albaabka soo gargaraacayo. Wuxuu ku dhahay, "Maxamedow, waxaa imaaday saddex nin oo ku raadinayo. Waxay dhaheen waxaa raadinaynaa nin meesha ku cusub, balse adiga ma ahe, hawlwelin, qofkii ay raadinayaan magaciisa waa Saalim." Maxamed wadnihiisaa gargaraacmo, wuu cabsaday, wuxuuna ogaaday koolkii inuu baxar ku galay, booliska hadda inay raadinayaan, in qisaasta lagu filin doono ayuu xaqiiqsaday. Wiilkii yaraa uu weydiiyey, "Halkee tageen kuwii?" Wuxuu dhahay, "Suuqay tageen." Saalim wuxuu gashtay dharka magaaladan laga yaqaano siduu isaga dhigo qof magaaladan degnaaba, wejigiisana shaal buu ku duuduubay. Wuxuu tagay suuqii, wuxuu arkay saddexdii nin oo dukaankii uu ka shaqaynayay hortaagan. Ninkii duqi ahaa bay wareysanayaan, isagana meel buu ku dhuumanayaa. Kadib dukaankii markay kasoo baxeen, waxay tageen gurigiisii, albaabkay gargaraacayaan, balse cid ka furaysa ma jirto. Isagana meel luuqa ayuu ka daawanayaa. Suu u daba socday suuqii bay dib ugu soo laabteen. Saddex nin bay ahaayeen, laakiin hadda waxay noqdeen laba nin. Isagoo tartiib tartiib u daba socdo ayaa dhabarka waxaa ka taabtay nin. Gadaal markuu saar u fiiriyey, ilaa waa ninkii saddexaad oo maqnaa. Wuxuu dhahay, "Niyo, adiga maxaad noo daba socotaa?" Wejigiisuu ka feedo, wuxuu dhahay, "Niyo, adiga Saalim miya?" Kadib asxaabtiisu u yeer, wuxuu dhahay, "Saalim baa halee, kaalaya." Markaase waxay ku yidhaahdeen, "Adiga waxaa tahay nin baxsad ah oo dowladda ayaa kuu baahan, waxaan ahay boolis lasoo dirsaday ee kaalana soo raac." Gaarigii bay fuuleeno oo si dhuumasho ah ay waddanka uga saareen. Meel saxara ah ay iska istaageen. Saalimna wuu murugaysan yahay, wuxuu dhahayaa, "Goordhow ayaa qasaaska lagu fulin doonaa." Daqiiqado kadib diyaarad helikobtera soo degtay. Kadib Saalim baa la saaray. Saalimna isma adkeenin oo lama dagaalin, si tartiib ah uu la fadhiistay. Kuwii booliska ahaana way soo dhaweeyeen oo cabitaan iyo wax bay siiyeen. Saacado kadib Saalim waxaa la geeyey steeshinka xaafadiisii. Waxaa lagu yidhahday, "Familkaada kuu soo socday ee sug." Daqiiqad kadibna albaabka waxaa ka soo galay ninkii sirdoonkii ahaa ee Xaatim. Markaas wuxuu ku yidhahday, "Aad iyo aad baa u mahadsantahay Saalimo, qaabkaad noo caawisay. Anigana labadaas bilood baan ku raadinayay, meel aan kaa raadin ma jirin, familkaadana sidoo kale way ku raadinayeen." Wuxuu dhahay, "Niyo, horta sidee baa ku ogaateen inaan magaaladaas joogo?" Waxay dhaheen, "Familkaada ayaa noo sheegay." Saalim markaasuu murugooda, wuxuu yidhahdee, "Familkaada xitaa waxay rabaan in qasaasta lagu filiyo." Iyagoo wada hadlaya waxaa soo gala walaalkiisii iyo familkiisa wada socdo. Walaalkiisoo ooyayo ayaa wuxuu ku yidhahday, "Saalim oo i cafi. Saalim, waxaan kaa codsanayaa inaa cafiso." Saalim baa wuxuu yidhahday, "Niyo, maxaan kaa cafiyaa?" Wuxuu dhahay, "Niyo, horta i cafi." Wuxuu dhahay, "Cafis baa tahay, maxaa jira, ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Niyo, gaariga markaad fuusho safarka gashay, anigana dib aan usoo laabtay, waxaan ogaaday ninkii astagaasheen inuusan dhiman, ninkii dhintayna inuu yahay nin kalay. Isla markiiba waan kaa daba tagno, waan ku raadinay, balse waan ku weynay. Xaatib baa noo sheegay inuu kula kulmay iyo inaad ka caawisay in gaangiska lasoo Qabto. Marka walaalow yaafi. Saalim wuu iska ooyey. Farxad miyuu la ooyayaa maadaamuu dilgeysan, mise wuxuu ka murugoonayaa waddadii uu qaaday, waddadii gaangiska ahayd iyo safarkii iyo dhibaatadii uu soo maray? Sujuud buu galo, sujuudi baa laga kicin waayey Saalim. Ilaahay buu u shukrinayaa Saalim. Ninkii Xaatim ahaa oo sirdoonkii ahaa baa wuxuu ku yidhahday, laakiinse baxar baa ku jirtaa maadaama waddankan ka tahriibtay, waddan kalena tahriib ku gashay, laakiinse xukuumaddu way ka tanaasulaysaa waxaa samaysay maadaama aad nagu caawisay inaan qabano gaangiskaas. Hadda kadibna waa ku tababaraynaa sidaa sirdoonka ula shaqayso. Saalim aad iyo aad buu arrinkaas ugu farxay.
Isbitaalkii baa soo wacay, markaase waxay ku dhaheen, "Cali miya? Haa. Haddaba hebel hebel ma garanaysaa? Haa, waa saaxiibkee. Saaxiibkaa shil halis ayuu galay, meedkiisana cid naga qaadato waa weynay, ee kaala deg deg noogu imo." Cali wuxuu leeyahay, ilbiriqsiya gudaheeda waxaan is arkay anoo isbitaalka joogo. Qolka meedadka markaasaan usoo galay oo aan marada ka qaaday saaxiibkee, waxaan arkay aad iyo aad baan uga naxuu leeyahay Cali. Saaxiibkee waa gubta, wuxuu noqday madow, urka ka soo baxayana looma adkaysan karo. Waxaana soo xasuustay maalmihii ugu dambeeyey noloshiisii inaan kula talin jiray inuu ka dheeraado khamriga iyo waxyaabaha xunxun uu ku dhaqmayo. Khaatimo xumo ayuu ku dhintay saaxiibkii, ayuu leeyahay Cali. Balse wuxuusan filinayn ayaa dhacay. Talow maxay ahayd waxaasi? Qisada maanta idiin wada waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Cali. Xilligii ay qisadiisa bilaabanaysana wuxuu marayay galaaska u dambeeyo sekondariga. Cali wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a aabahey baa ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhaahday, "Isdiyaari, maanta ayaa guureynaaye." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Aab, iskuulkaygana?" Wuxuu igu dhahay, "Xaafadan u guureynaya, iskuulkaa geenaya, ee isdiyaari." Cali wuxuu leeyahay, markii hore warkaas kuma farxin, balse shaqada aabahey baa ku xiran. Marka waxay noqotay xaafadan inaan soo guurno, asxaabteeda iyo iskuulkaygana inaan sidaas uga tago. Cali wuxuu leeyahay, xaafadda kale oo aan degnay ayaa la qabsanay. Familkaygana waa famil iska yar. Aabahey wuxuu ka shaqeeyaa ciidanka, hooyadeena waa macalimad. Cali wuxuu leeyahay, waa dareemi kartaa dareenka markaa xaafad ka cusub tahay, sidoo kalena iskuulkaad ka cusub tahay. Galaaskaygaa la qabsaday. Maalin maalmaha ka mid a macalinka xisaabta noo dhigay ayaa noo soo galay, wuxuuna dhahay, waxaa bilaabanaya tartanka kubadda cagta ee iskuullada. Sidaan xul adag u dhisno oo iskuulkan ka socdo, waxaan sameynaynaa isreebreeb oo ardayda iskuulkan u fiican ayaan qaadanaynaa sida iskuulkan u matalaan. Macalinkaas xisaabta noo dhigayna waa coachkeene. Horay ayuu banooni usoo dheeli jiro, laacib ayuu ahaa. Isla maalinkii ayaa waxaa bilaabnay tababarka, oo galaaska markaasaan uga soo baxno qadeyno ayaan dib iskuulka usoo laaban jirnay casarada, ilaa habeenkana banooni ayaa dheeli jirnay. Wuxuu leeyahay, anoo iskuulka ku cusub ayaa ardayda kala bartay, maxaa yeelay banooniga dadka isbartaa. Calina wuxuu ahaa laacib, sida bariis isagoo cunaya camal ayuu goolash u dhaliyaa. Dadkaasay isbarteenna waxay isugu dhawaayeen mid lagu magacaabo Raa'id, waxayna noqdeen saaxiibo qaali ah. Ninkaanna maskaxdaada ku hay, sheekadeena asagay ku saabsan tahayba. Raa'idna sidoo kale asaga laacib ayuu ahaa, oo had iyo jeer banoonigu ii sallaxi jiray, anigana waan dhaliyaa. Wuu ii sallaxaa, anigana waan dhaliyaa. 2 isbuuc ayaa tababarkaasi ciyaarahaas ku jirnay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid a macallinkii noo imaaday. Magaceyga iyo magaca Raa'id ayuu yeeriyey. Markaasu wuxuuna dhahay, waxaa la idiin doortay inaad matashiin iskuulkan. Aniga Raa'idna aad baan ugu farxnay, oo sidiiba waxaan ugu biirnay ardaydii kale oo laacibiinta eeda lasoo doortay. Tiim adag baan noqonay oo waxaan bilaabnay iskuullada kale inaan u baxno. Mar waa badinaa, mar waan laga badiyaa. Jiiroonigana sidiibuu ku dhammaaday, balse nasiib daro koobka kumana guulaysan. Kaalinta labaad ayaan soo galnay, laakiinse waxaa noqday ninka ugu goolasha badan jiirooniga. Dhammaan ciyaal xaafadkiina way barteen anigoo xaafadan ku cusub. Galaaska iigu dambeeyo secondarygana sidii baa ku dhameeyey. Aniga Raa'idna asxaab qaali ah noqonay. Xitaa iskuulka markaan dhameynay kadib waa kulmi jirnay, mar banooniga isla ciyaari jirnay, marna waa iska soo baashaali jirnay. Maalin maalmaha ka mid a aabahey baa ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhaahday, wiilkaygiiyo haddaa secondary dhamaysay, kulliyadaha u fiican jaamacaddana waxay qaataan qofka Ingiriisiga garanayo, ee waxaan rabaa fasaxaan inaad ka faa'iidaysato, luqadda Ingilishkana aad ka dhisto. Ee ka waran arrinkaas, sidee baad u aragtaa? Aabo, wallah sidaa sheegto waa run. Aniga ayaa rabay inaan kuu sheego inta adig usoo hadal qaadinba, ee diyaar baan ahay, aabo. Haddaba Caliyow, luqadda Ingiriiska ma waddankaanaad ku baranaya mise dibaddaan kuu diraa oo xaggaa kusoo baranaysaa? Cali dibadda markuu maqlay ayuu isla markiiba wuxuu dhahay, dibadda ayaan rabaa inaan kusoo bartaba. Wuxuu dhahay, okay, dhib ma laha, 2 isbuuc iga warsug. Waan farxoo, marnaba isma lahayn Maraykanka wax kusoo baran doontaa. Marka aniga saaxiibkay Raa'id is aragnay, waxaan u sheegay inaan Ingiriiska Maraykanka kusoo baran doono. Raa'id wuxuu dhahay, niyo nasiib badanidaa, Maraykanka u socotaa, caadi ma tihid. Saaxiibo, hal codsi keliya qabaaya, ma ii samayn kartaa? Waxaan ku dhahay, waa maxay codsigaada? Markaasuu wuxuu yidhahday, niyo waxaad u socotaa meel kale kacsanaya, ee sawiraan iyo fidiyoyaal iga soo qaad oo Snapchatka igu soo dira mar walbo. Anigana waxa u haysta wax weyn inuu iga dalbanayo, balse waxaan ku dhahay, saaxiib, dhib ma laha, anaad arrinkaas igu og tahay. 5 maalmood kadib aabahay baa dib igu soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhaahdee, Maraykanka ayaa tegaysaa, weliba gobol aad iyo aad u qabow ayaa muddo 3 bilood joogaysaa, adiga iyo 10 arday oo kale ayaa israacayo. Marka wiilkaygii waxaa laga rabaa inaad dadaasho si fiican, adoo Ingiriiska u yaqaana inaa iisoo laabataan rabaa, ayuu leeyahay. Dhib ma laha aaba, igu hadlay, ayaan ku dhahay. Kadib madaxaan ka dhunkaday. Markaasaan weydiiyey, goormaa baxayaa? Wuxuu dhahay, isbuuca soo socdaa baxaysaaye, isdiyaari. Cali wuxuu leeyahay, waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo, maxaa yeele waxaa u socdaa meel qabow siduu aabahay igu sheegay. Jaakado, galoofis, dhar culus ayaan diyaarsaduu leeyahay Cali. Maalmihiina si boobsiis bay ku socotay. Waa dareemi kartiin qofka farxadda ma sugi karo. Kaba soo qaadba lottery baa kuu soo baxay, isbuuc kadib ayaa duulaysaa. Isbuucaas ilbiriqsyo camal ayuu ku noqonayaa. Almuhim, Cali wuxuu leeyahay, diyaaraddii baan fuulay oo sidii baa Maraykanka ku tegay. Gobolkii markaan kasoo degay oo eelaboorka kasoo baxay, nin baa wuxuu sidaa waraaqad ay ku qoran tahay magaceyga Cali. Markaasuu wuxuu yidhahda, Cali miya? Haa. Ninkaas ay soo kaxeeyo, wuxuu imariyey meelaha amniga, informationkayga buuxiyeen, sidii
Wuxuu igu geeyey gurigayga. Guriga aan degannahay waa laba qol. Qol aniga iyo Saalim ayaa degan, qolna laba kalaa degan. Saalim wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican oo akhlaaq leh. Si fiican buu iisoo dhaweeyey, uu leeyahay Cali. Machadka Ingiriiska horey ka bilaabay, maadaamaan joogana waddan Ingiriis looga hadlo, taas aad iyo aad bay ii caawisu, leeyahay Cali. Laakiinse waxaa ka xanaaqi jiray maadaamaan waddan Carbeed ka soo jeedo, dadka gurigeena soo booqanaya had iyo jeer waa dad Carabiga ku hadlayo, marka luqadda Ingiriiska kumaysan hadli jirin. Anigana waddankan waxaa u imaaday inaan luqadda Ingiriiska barto. Marka mar walba waa isdagaali jirno, waa la doodi jiray. Xitaa marmarka qaarkood luqadda Carabiga markay igula hadlaan ama su'aal igu weydiiyaan, uma jawaabi jirin ilaa ay luqadda Ingiriiska igula hadlaan. Maxaa yeelay ujeedka inta u joogno, lacagtana nooga soo baxday, waa inaan luqadda Ingiriiska iska dhisnaa oo barano, ee ma ahan inaan waqtiga iska lumino. Cali wuxuu leeyahay, bil kadib isbeddel aad iyo aad u weyn ayaan dareemay. Waxaan arkay luqadda Ingiriiska anoo ku hadlayo. Bil ka horna ABC keliyaan ka aqaanay, maantana dadkan kula doodayaa oo waa iska dhicin karaaba. Machadkiisaan u aaday oo u dadaali jiray, 3-dii bilood oo dhammaataan arkay jawigaana si xad dhaaf ayaan ugu bugay. 3-dan biloodna ima deeqayso. Marka Saalim baa waxaan weydiiyey, meeqa bilood ayaa kuu qorshaysan inaad joogto? Saalim wuxuu dhahay, aniga ma laabanayo oo jaamacad baa rabaa inaan inta ka galaba. Markaasaan waxaa weydiiyey qiimaha machadka lagu dhigto, sababtoo ah 3 bilood oo kale inaan ku darsado ayaan rabaa. Saalim qiimaha markuu ii sheegay, odaygii aabahey baa la hadlo. Waxaan ku dhahay, aawa, 3-dii bilood way dhammaatay, luqadeeda Ingiriiskana meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa si fiican inaan luqadeeda u dhiso, ee 3 bilood oo kale ayaa rabaa machadka inaan lacagta shubee, qiimahaas ii soo dir. Odaygii aabahey baa wuxuu dhahay, lacagtan waa lacagta u dambeysaa haystee, ee isdabar wiilkaygiiyo. Markaasna Saalim baa ila fadhiyo, wuu i weydiiyey, imisaa duqa ka qaaday? Waxaana u sheegay inaan ka qaaday lacagta machadka oo keliya. Markaas wuxuu yidhahday, niyow, lacagta biilkaadana maad ka qaadid, cuntaad u baahan tahay, kirada gurigaad u baahan tahay inaad dhiibto, masaariif dheeraada u baahan tahay, maadaamaan galayna jawiga qabowga ah. Jawigaana waa jawiga Maraykanka u fiican, nashaadaadka iyo waxyaabaha la qabta ma malayn kartid. Marka qof shiida ma anfacaysa jawigan, ee duqa ma lacag badan ka qaadid, buu dhahay. Anigana waxaan ogaa aabahay inay xaaladda ku xumayd oo lacagta u dambeysa uu iisoo diray. Markaasaan waxaan go'aansaday inaan iska shaqaysto. Saalim ilaaha khayraa siiyey, qolka kiradeeda iyo cuntada asaga kafaala qaaday. Marka waxaan ku dhahay, leesin baa rabaa inaan qaato, ee waddankan leesin ma la qaadan karaa? Wuxuu dhahay, si fudud baa ku qaadan kartaa haddii aad gaari wadi kartid. Anigana horey baan gaari usoo wadi jiray oo imtixaanka waan ku baasay, leesinkiina waan qaatay. Waxaan damcay gaari inaan soo kiraysto sida ugu shaqaysto, balse Saalim ilaaha khayraa siiyey gaari wuu haystay. Wuxuu dhahay, gaarigaan ku shaqayso.
Waxaan ku dhahay, niyo, ma hubtaa ma gaarigaa si fudud igu siinaysaa? Wuxuu dhahay, niyo, dhib ma laha, aniga aslan gaariga ma isticmaalee, ee ku baashaal niyow.
Markaasaan waxaan weydiiyey qiimuhu gaariga kusoo iibsaday. Wuxuu ii sheegay inuu gaariga soo iibsan, uu ka dhaxlay walaalihiisii, maxaa yeelay walaalihiisii horey bay Maraykanka wax u soo barteen, oo qof walba Maraykanka markuu kasii baxayo furaha gaariga usii dhiibi jiray kan kusii xigo. Waan u mahadceliyo. Kadib waxaan bilaabay gaariga inaan ku shaqaysto. Gelinkii horena machadkaan tagaa, waxaa soo bartaa, gelinka dambena waa shaqaystaa. Wixii aa soo bartana dadka rukaabtaan ku practice gareeya, maadaama Ingiriis waddanka lagu hadlo.
Lacag fiicanna iga soo xarootay.
Kadib waxaan bilaabay adeega guriga inaan ka qayb qaato oo Saalim aan caawiyo. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo Uberkayga iska wato, iska raaxaysanayo, ayaa kuwa boolis ay istaajiyey. Xoogaa waxaa jiray taftiish, gaariyaasha iga horreeyaa la istaajiyey, waa la baarayay. Balse aniga ninka booliska markuu isoo gaaray wuxuu dhahay, iska bax. Anigana doqonnimadeeda waxaan ku dhahay, leesin uma baahnid miya? Ninkii booliska ahaa baa xanaaqay. Kadib wuxuu dhahay, gaariga kasoo deg. Wuxuu dhahay, niyow, ma cabsan tahay? Inaad soo cabtaan u maleen. Mashiinka lagu kala saaro dadka inay cabsan yihiin iyo in kale uu ii isticmaalay, wuxuu ogaaday inaan cabsanayn. Kadib wuxuu dhahay, niyow, gaarigaadaan baareynaa. Nin kale oo boolis ahaa oo la socday ayaa wuxuu bilaabay gaarigayga inuu baaro. Xoogaa markuu baarayana wuxuu ka helay boorso yar oo ka buuxda drugs. Isla markii ninkii booliska ahaa intuu ii qabtuu gacanta iga xirxiray ayay gaarigooda isaareen. Kadib waxay geeyeen stationka.
Dhowr qof baa iga horreysay oo marka la wareystay kadib xabsigii loo taxaabay ayaa aniga la soo gaaray. Ninkii booliska ahaa oo ii qabanaya wuxuu bilaabay inuu ii wareysto, daroogadan halkay ka keentay? Anigana waxaan u sheegay runta. Waxaan ku dhahay, niyow, daroogadan iskama lihi, meeshay ka imaadana ma garanayo. Sidoo kalena waxaa u sheegay inaa Uberka ka shaqaysto, laga yaabaana qof aan kaxaynayay boorsada inuu gaariga ku hilmaamay. Ninka booliska ahaa markuu indhahayga saan u fiiriyey wuxuu dhahay, niyow, inaad daacadta horu sheegayso waan ogahay, ee informationkaada waa qaadanay, gurigaadana waa garanaynaa. Muddo 2 isbuuc gudahooda haddii ay u keen weydo ninka gaarigaada fuulo boorsada meeshan ku hilmaamay, adiga ayaa u maqan. Meeshii anoo jareynaya isaga soo tagay. 4 bilood keliya Maraykanka joogaa, laga yaabaana xabsi inaan galo. Waxaan la xiriiray shirkadda Uberka oo waxaan ka codsaday nambarada macaamiisha gaarigayga raacaysay, balse way diideen inay siiyaan sida privacyga u ilaaliyaan. Laakiinse waxay dhaheen, hadduu qof nala soo xiriiro oo boorso ka maqan tahay, waan kusoo wacaynaa. Maalmihiina way socdaan, anigana wadnaha gacanta ku hayaa, talow goormaa lagu soo wici doonaa? Nasiib wanaag, 5 maalmood kadib ayay soo waceen. Kadib waxay dhaheen, niyo, ninka boorsada ka maqnaa ayaana soo wacay, wuxuu rabaa inuu kula kulmo. Waxaan u sheegay meeshaan joogo, islamarkaasna booliska la hadlay. Booliskana meesha ayay imaadeenba. Ninkii ordaya tagsiga kasoo degay boorsadiisaan siiyey. Kadib lacag yar buu ii taago oo wuxuu dhahay, lacagtan baa istaaheshahay, qaado. Anigana waxaan ku dhahay, niyo, lacagtaada iska hayso. Markaasna kaamirada booliska sawiraysa isagoo boorsada qaadanayo. Sidaasna way ku qabteen ninkan. Anigana Ilaahay sidaas igu badbaadiyey. Muddadii machadka oo 3-dii bilood ayaa sidii ku dhammaatay. 6 bilood ayaa Maraykanka joogaa, levelka Ingiriiska ka joogana kor ayuu marayaa. Waddankaygaa dib ugu soo laabtay, saaxiibkay Raa'idna waa la kulmay, aabaheena waa u mahad celiyey. Luqadda Ingiriiska inaa soo bartana waa u sheegay. Jaamacadihii waddanka dhammaan waxaa bilaabay inaa xariisto, balse xilligaas waan soo daaho, jaamacaddii aqbasho waan waayey. Kuliyadda xarbiyada ama kuliyadda ciidanka xariistay.
Kuwaas ayaa i aqbalay. Hal semester markaan qaadanay, waxaan galnay fasaxa dheeraa oo sanadlihii ahaa. Raa'id saaxiibkii aan banooniga isla dheeli jirnay ayaa ii yimaaday. Markaas wuxuu yidhaahday, "Niyow, ka waran haddii aan talxiis u baxno muddo 2 isbuuc ah?" Waxaan ku dhahay, "Halkee baan aadaynaa?" Wuxuu dhahay, "Niyow, waddan Yurubiyan oo qabow haddaa iska aadno oo aan soo baashaalna ka waran, jawigana aan soo bedelano?" Raa'id isku iskuul baan dhigan jirnay, haddana isku jaamacad baan dhiganaa. Marka labadeena fasax baan nahay. Aabaheedaan ka fasax qaato, wuu ii ogolaaday. Sidana anigii Raa'id baa isku raacnay. Airportka anagoo joogna, Raa'id baa wuxuu i weydiiyey, "Niyow, adiga maxaad jeceshahay oo maxaad ka heshaa?" Aniga waxaa dhahay, "Niyow, maadaama hadda talxiis u socno, inaan waddankaas cusub soo aragno, thaqaafooyinkooda soo baranno, soo baashaalno, jawiga soo bedelano ayaan rabaa." Raa'id wuxuu dhahay, "Niyow, ani waxaas kama wado ee adiga daroogo iyo waxaas ma isticmaashaa?" Kadib waxaan ku dhahay, "Yaa, maxaa tiri?" Wuxuu dhahay, "Niyow, Maraykanka hadda ka timid, waxaad leedahay daroogo ma isticmaalo anoo Maraykan ka imaaday?" Waxaan ku dhahay, "Niyow, qof walbo Maraykanka ka imaada ma noqdo qof xun." Markaasna waxaa bilaabay Raa'id inaan ka shakiyo, sidoo kalena waxaa bilaabay inaan xoogaa iska ilaaliyo. Diyaaradda markay bilaawda dhulka inay ka dhaqaaqdo oo duusho, ayaan Raa'id waxaan ku dhahay, "Kaale ila fiiri diyaaradda markay duuleyso." Raa'id baa waxay igu jawaabay, "Niyo, ciyaal maa taha? Diyaarad duuleysa weli horey umaadan arag miya?" Anigana waxay iga ahayd jawiga inaan bedelo oo aan raaxaysano. Safarkeena cusub ayuu saan u dhaqmayaa, talow markaa xagga tagno muxuu samayn doonaa? Diyaaradda markaan kasoo degnay, neecowga iyo jawiga ayaan ka helnay. Tagsigii baa islamarkiina qaado, wuxuuna geeyey hoteelkeeni. Xoogaa yar markaan nasano, casarka la gaaray, ayaa Raa'id waxaan ku dhahay, "Kaala suuqaan tagnay, saa magaaladan usoo eegno." Raa'ida wuxuu dhahay, "Niyo, waa daalanahay, aan nasanno" iyo waxaas buu bilaabay, balse xoog baan kusoo kaxeeyey. Suuqii baa isla soo wareegnay, magaalada quruxdeedaan soo aragnay. Kadib meel kafee aan fadhiisanay, jawi fiican baan soo qaadanay. Habeenkiina anigoo daalan oo soo casheynay ayaa hoteelkeena kusoo laabanay. Raa'id baa wuxuu yidhahday, "Niyo, waan baxayaa, 30 daqiiqa maqnaan doonaa, kadibna waan soo laaban ee iska sii baashaal." Hayaan ku dhahay. Taleefankayga anoo iska isticmaalaya ayuu Raa'id soo galay, wuxuuna waday bac madow ah. Bacdii markuu furay, ilaa wuxuu kasoo bixiyey dhalo khamri ah. Aniga waan ku xanaaqo, waan ku qayliyey. Waxaan dhahay, "Niyo, miyaadan Muslim ahayn?" Waan la taliyey oo taladeeda wuu diiday. Waan istagaalno, waxaan damcay dhalada inaan ka jabiyo, balse wuu igu adkeeyey. Kadib receptionka tago, waxaan ka codsaday qolka inay iga bedelaan, qol cusub oo qolka Raa'id u dhow ayay isiiyeen. Sariirtii baan ku booday anoo xanaaqsan, waxaana ka xanaaqsanaya ninkaas weyn Ilaahay qaabka u caasinayo. Taleefankayga iska isticmaalayay, Facebook iyo Snapchatka iska wareegayay. Kadib waxaan arkay storiga Snapchatka Raa'id inuu soo dhigay asagoo dhalada khamriga hayo. Kadib qolkiisaan soo galay, waxaa arkay Raa'id oo miirka beelay, xaaladiisana way adkeed, meesha u sarreysuu marayay. Taleefankiisaa farihiisa ku furay, waxaana rabay storigiisa inaan dhalido intaysan asxaabtiisa iyo qaraabadiisa aysan arag. Balse intii daawatay storiga markaan fiiriyey, waxaan arkay hooyadiisii inay aragtay. Ilbiriqsyo kadibna taleefankiisa soo wacaysaa, storigii baa ka tirtiray. Kadib wejigaan biyo uga shubay. Raa'idoo soo kac, mawaalanta adiga waxaad samaysay miyaadan ogeen? Maxaan sameeyey? Storigaad soo dhigtay adoo khamri cabayo. Niyow, masaasaan sameeyey? Waxaan u haystay inaa asxaabteeda u diray. Ma storigaan soo dhigay? Haa, hooyadaan way aragtay, haddana way ku soo wacaysaa. Musqushuu galay siduu usoo qabaysto, anigana taleefankiisaa qaaday, hooyadiisaa la hadlay. Canaan bay dhegta iga saartay. Markaasaan waxaa ku dhahay, "Sidaa moodaysid ma aha eedo, ee Raa'id khamriga ma cabin, sawir kaliyu ka qaatay, storigan uu soo dhigay. Haddaba ii dhib aan la hadlay," i dhahday. Waan u dhiibo, kadib been ayuu ku qanciyey. Taleefanka markuu iska dhigay ayaan canaan dhegta ka saaray. Waxaa dhahay, "Niyo, nin weyn baa tahee, waxaad samaynaysa ka fiirso." Waan ka soo baxo, qolkaygaan iska tagay, anoo xanaaqsan baan iska seexday. Subaxii kalena Raa'id baa quraac inoo diyaariyey, uu naga soo horkacay, wuxuuna iga raaligeliyey wuxuu xalay sameeyey, ballanna wuxuu iga qaaday inuu dib u samayn doonin. Markaan cuntayna kadib oo iska sheekaysanay ayuu wuxuu dhahay, "Waxaa ii soo socday saaxiibkee, wuxuuna haystaa gaadhi sports ah, kuwii ugu khatarsanaa weliba. Anigana gaariyaashaas la ima tusi karo, aad baan u jeclahay," ayuu leeyahay Cali. Daqiiqada kadib Raa'id saaxiibkiisaa imaaday. Waan soo degnay, gaarigaan fuulnay. Waxaana Raa'id ka codsaday gaariga inaan isku sawiro. Saaxiibka Raa'idna magaciisa waa Khaalid. Khaalid wuu ogolaaday inaan gaariga isku sawiro, mar anigoo gaariga wadayo, mar anigoo gaariga garab taagan, meel walba gaariga waa iskaga sawiray. Maxaa yeele waxaan ogahay jaanis sidaan oo kale ah inaan haleynin. Faataalnimo aawadeed istoriyadeedaan soo dhigay sida gaariga inaan aniga soo gatay ama inaan soo kireystay camal. Magaalkaan galnay, Khaalid baa magaalka nooga horreeyo, si fiican buu noo soo wareejiyey. Duhuradii bay ahayd, qada fiican baan soo cunnay. Casaradiina meel jawi degan baan waqtigeena isaga soo qaadanay. Khaalidna wuxuu dhahay, "Caawa waxaa idiin wada maqaayadda ugu kala kacsan waddankan, sida casho uga soo cunno." Habeenkii markii la gaaray oo maqaayadii aan tagnay, cuntooyin aan weligay dhadhamin ayaa habeenkaas cunuu leeyahay Cali. Lacagta habeenkaas nagu baxdana mushaar ahaan 2 bilood waan u qaadan kare. Daqiiqado kadib waxay noo keeneen menu-ga cabitaankii. Cabitaan mushakal ahan dalbaday. Khaalid iyo Calina cabitaankooda khaaska ahay dalbadeen. Waa iska sheekaysano, waqti fiican baa isla qaadanay. Kadib waxaan arkay Raa'id iyo Khaalid xoogaa hadalkooda inuu miisaan ku fadhin. Waxaana dareemay cabitaanka ay dalbadeen inuu yahay khamriga, akramakumullah. Waan ka xanaaqo, waxaan damcay Raa'id inaan canaanto, balse maadaamuu saaxiibkiis la joogo, waxaan go'aansaday guriga markaan tago inaan halkaa kusoo canaanto. Waan baxnoo, gaarigii baan fuulnay, sidaa hoteelkeena dib ugu laabano. Xoogaa markaan soconay, Khaalid baa wuxuu arkay booliska inay gaariyaasha istaajinayaan oo baarayaan. Isagana wuxuu haystay mukhadaraadka, weliba kuwa mamnuuca. Wuxuu u dhiibay Raa'id, wuxuu dhahay, "Noo qari." Raa'id wuxuu dhahay, "Waan cabsanahee." Kadib anay igu soo wareejiyeen oo anay ii dhiibeen. Anigana waxaan ku dhahay, "Ma iska tuurno?" Waxay dhaheen, "Waa qaali ee saaxib, inoo qariya, noo hee." Kadib meel aan booliska sawiran karin ayaan ku qariyey. Booliskii baan istaajiyey. Kadib waxay ogaadeen Khaalid inuu cabsan yahay. Isagoo cabsan ayuu gaariga wadayaa. Raa'idna sidoo kale waxay ogaadeen inuu cabsan yahay. Aniga markay ii imaadeen waxay arkeen inaan fiyoobahay. Markaase waxay dhaheen, "Niyo, adiga ma gaariga wadid? Adigaa fiyoobe." Sidii baa gaariga hoteelka noogu geeyey, qolkaygaan iska galay. Saacadda Xilligaasna waxay maraysa 2da habeenimo. Aabahey baa message u diray. Waxaan ku dhahay, "Aabo, tigidhka ugu dhaqsiyaha badan beri iisoo jar." Wuxuu dhahay, "Dhib malaha, igu hallee." Subaxdii markuu soo tukado tigidh ii jaray. Wuxuu dhahay, "Diyaaradaada casarkee duulaysaa ee nabad ku imow." Kadib waxaan u tagay Raa'id, waxaan u sheegay inaan baxayo. Wuxuu dhahay, "Dhib malaha, khayr baan ku rajeynayaa." Sidiina waan kusoo dhaqaajiyey. 2 maalmood keliyaan joogay. Qorshahana wuxuu ahaa 7 maalmood inaan joogo. 5 maalmood ayaa ii dhiman, balse waxaan sii qiyaasay Raa'id inuu baxar ugu dambeynna gelin doono, wadada toosanna inuu iga leexin doono, maxaa yeelay axaadiis sheegaysaa jiro in qofka saaxiibkiisu la socdo ugu dambeyn ay saameyn doonto. Marka haddii aan Raa'id la sii socdo, ugu dambeyn anigana khamrigan cabi doonaa, ayuu yidhaahday. Sidaasna tigidhku ku goostay, nabadna waddankiisa ku tagay. Markii aan soo laabtay, aabahey baa wuxuu idhahay, "Maxaa dhacay?" Waxaana u sheegay wixii aan Raa'id kala kulmay. Markaasuu wuxuu yidhahday, "Si fiican baad samaysay wiilkaygiiyo, waan kugu faanaa, Ilaahay ha ku xifdiyo." Shantii maalmood kadib Raa'id hooyadiisa ay soo wacday. Waxaa dhahday, "Ma soo laabateen? Wiilkayga taleefankiisa ma qabanaye." Waxaan ku dhahay, "Raa'id kumuu sheegin miya? Waxaan isku ogeen inuu kula wadaagay inaa ani dib u soo laabtay." Waxay dhahday, "Ma wiilkaygaa kasoo tagtay? Taleefankiisana hadda ma qabanayo, waana agoon, wiilal kalena ma dhalin. Alla, wiilkayga hadda yaa u maqan?" Duqdii baa waxay bilowday inay calaacasho. Anigana calaacalkeedaa u adkaysan waayey. Aabahey baa la hadlo, waxaa dhahay, "Saas baa dhacday, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dhahay, "Bal booliska la wadaag." Booliskii baan la wadaagay in Raa'id uu weli soo laaban, nambarkiisana uu dansan yahay, xaaladiisana aan la ogeen. Booliska waxay dhaheen, "Shirkadda diyaaradda inta tagtid, bal fiiri diyaaradda inuu fuulo dib usoo laabtay mise inuu waddanka weli joogo." Kambanigii markaa u tagay, "Hebel hebel ii fiiriya." Way fiiriyeen, ilaa Raa'id diyaaradda maba soo fuulin, waddankii buu ilaa hadda joogaa. Aabahey baa dib ugu laabto. Waxaan ka codsaday tigid inuu ii jaro. Lacag yar oo transport ahna wuu isiiyey, tigidkana wuu ii jaray. Eelaboorka markaasaan uga soo degay, kuwii booliska ama amniga ayaa i qabtay. Waxay dhaheen, "Niyow, adiga waa kaa shakinay, isbuuc gudahooda laba jeer ayaa imaaday ee maxaad rabtaa?" Waxaan u sheegay inaan saaxiibkay raadinayo oo ilaa hadda waddankan uu joogo, taleefankiisa iyo nambaradiisana uusan qabanaynin. "Magaciisa noo sheeg," bay dhaheen. Way diiwaangeliyeenoo sidaas bay igu fasaxeen. Hoteelkii baan tagay. Ninkii hoteelkii receptionka joogana wuxuu dhahay, isla maalinkii abaxday Raa'id lacagtiisuu dib u soo ceshtay oo hoteelka uu iska kansalayba. Aniga waan yaabo, Raa'id baan ka walwalsanahay meeshuu ku dambeeyey xaalkiisii. Stationkii baa tago oo ninkii booliskana qabanaya maalinka ayaa joogay, balse wejigayga muusan garan. Waxaan u sheegay saaxiibkay inuu maqan yahay oo la la'yahay. Wuxuu dhahay, "Informationkiisa isii." Waa siiyo. Kadib wuxuu dhahay, "Nambarkiisa lama qabanaye, nambarka lama ka heesaa?" Waxaan soo xasuustay saaxiibkiisa Khaalid inay isku dhawaayeen, balse nambarkiisa ma hayo. Laakiinse nasiib wanaag gaarigiisii ayaan sawiro ka qaaday. Taleefankaygaa baaro oo talow sawiradii ama taargadiisa ka helaa. Nasiibkaygana waa fiicnaa, taargadii baan ka helay. Ninkii booliska ahaa baa taargada siiyey, systemku geliyo, nambarkiisaa soo booday. Kadib nambarkiisaa wacnay. Waa kuma? Waa Cali, saaxiibka Raa'id. Waxaan raadinayaa Raa'id, meeshuu jooga ma garanaysaa? Taleefankii buu igu damiyey. Ninka booliskana wuu ila fadhiyaa oo xaaladda uu la socdaa. Kadib wuxuu dhahay, "Gaarigiisaan baaraynaa, meesha u dambeeyay uu joogay." Systemkay ka baareen. Kadib xaafad aan meeshan ka fogeen daqiiqado ka hor ayuu joogu dhahay, balse gaariyaasha booliska mission bay ku wada maqan yihiin. Gaarigaygaa qaadanayna, may raacaysaa? Haabaan dhaho oo sidii baa isku raacnay. Kadib xaafaddii markaan tagnay, ilaa gaari Khaalid meesha maba yaalaba, mar hore ayuu meeshan ka dhaqaaqay. Cabbaar baa xaafadaha ka raadinaynay ilaa aan daalnay. Ninkii booliska ah wuxuu dhahay, "Iska laabo, aniga iyo tiimkayga ayaa baareene." Taxi baan qaato, hoteelkaygaa dib ugu laabtay anigoo ka walwalsan meeshuu ku dambeeyey Raa'id. Waa daalnaayo, waa iska seexday. Subaxdiiba waxaan kusoo kacay callal isku daba xigo. Taleefankaygaa la soo wacayaa, nambarkana waa nambar waddankan laga isticmaalo. Markaan qabtay waxay dhaheen, "Cali miya ahaa? Haddaba xalay waxaan soo gaaray in qof aan istaqaaniin uu shil weyn galay, haddana isbitaalku noo yaala, qofkaasna waa meed." Waan naxo, markaasaan ku dhahay, "Ma Raa'id baa ka wadiin?" Waxay dhaheen, "Haa, waa Raa'id." Isla markiiba anoo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" leh ayaa isbitaalka tagay. Albaabka isbitaalka anoo gali rabana, Raa'id hooyadiisa isoo wacday. Nambarkaa ku damiyey. Mar kale isoo wacday, waan ku damiyey. Marka saddexaadaan ka qabtay. Waxay dhahday, "Maxaa igu daminaysaa? Wiilkayga meeye?" Duqdii baa waxay bilowday inay ku calaacasho. Waxaan ku dhahay, "Eeda, istaji, Raa'id wuu nabad qabaa, ilaa haddana waa raadinaynaa. Markii aan wax information ka helo waan kula soo hadli." Waxaan isdhahay haddii aan u sheegay Raa'id wiilkeeda inuu dhintay, inay ayadana naxdin u dhiman doonto. Marka waan dejiyo, waxaan ku dhahay, "Markaan information helo waan kusoo waxi." Qolkii meedadkaan galay. Markaasaan waxaa arkay Raa'id oo gubtay. Urka qolkana aawadeed lagumaba jiri karaba, wejigiis lama garan karo, maxaa yeelay caadi buu u gubtay. Aniga waa iska ooyey. Waxaan la ooyayaa khaatimada xumada uu Raa'id ku dambeeyey. Waan iska soo baxay, hoteelkaygaan dib ugu laabtay. Waa murugaysanahoo waan iska ooyayaa. Murugtii iyo oohintii baan la seexday. 3 saac kadib baan soo kacay. Kadib aabahey baa la hadlay. Waxaan dhahay, "Aaba, Raa'id shil buu ku dhintay oo wuu gubtayba." Wuxuu dhahay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaji wiilkaygiiyo, anaa familkiisa u sheegayo. Adiga waxaa ka naso, tigid soo gooso, iska soo laabo." Taleefankaygaa qabsadoo tigidka ugu horreeyaan jartay. Waa 2 maalmood kadib. Kadibna waa iska seexda oo hurdadeeda sii watay. Maalinka dambe Raa'id hooyadiisa ay soo wacday. Anigana waxaan ka walwalsanahay qaabkaan uu sheegi lahaa. Waxaan go'aansaday inaan u sheegin oo niyadda u dhiso. Taleefankii markaa ka qabtay, way ooyeysaa. Markaase waxay tiri, "Raa'id baa adeerkiis la soo xiriiray oo wuxuu joogaa meel heblo, nambarkaana kala xiriira." Aniga waxaan leeyahay, duqda ma isku dhufatay? Ma niyadda isku dhisaysaa? Raa'id sootaa hadda soo arkayay, wuu dhinto, wuu gubtay. Marka waxay sheegaysa duqdan waa maxay? Nambarkaa ku damiyo, nambarka isiisaa wacay. "Halow, salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Qof Raa'id lagu magacaabay ma ila joogaa?" "Haa, Raa'id waan ila joogaa." "Haddaba locationkiina iisoo Dira locationka iisoo direen. Anigana waxaa isleeyahay Raa'idkan waa Raa'id kale, ma rumaysaniba inuu Raa'id nool yahay. Taxi baan qaato, isla markii locationka baa tagay. Guriga waxaa degan dhalinyaro aan isku wadan nahay, kuwaas baa soo dhaweeyey. Kadib qolka Raa'id bay ii geliyeen. Albaabka markaan furay, ilaa Raa'idkii oo taagan baa qolka ku jiraba. Waxaa isdhahniyo, adiga talow maryoonaysaa? Weji dhaqaabtaba oo biyo qabow baa wejiga ku dhaqay. Qolkii baan kusoo laabtay, Raa'id waa taagan yahay. Niyo, adiga ma Raa'id baa? Haa. Ma Raa'idka saaxiibkii aan banooni isla dheli jirnaa tahay? Haa. Niyo, amaaray akhraad taho been ii sheegaysaa? Dadkii agagaarkayga jooga ayaa xaqiijiyey in Raa'id qolkan ku jiro. Wuxuu dhahay, soo bax. Bannaanku ii bixiyey. Anna waxaa isdhahay bannaanka markaan u baxno hurdadaan kasoo kici doonaa. Bannaanka markaan u baxnay hurdadii kama soo kicin. Raa'id baa wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo dhacdooyinkii ula kulmay. Wuxuu dhahay, niyow, markaa tagtay kadib lacagtii baan soo ceshanay. Anigii saaxiibkay Khaalid baa waxaan bilaabnay khamriga iyo daroogada inaan iska isticmaalno. Saqdhaxay marka la gaaray ayaa dhalinyaro saddexa noo imaaday, sida taleefankii gaariga aan wadana nooga xadaan. Gaarigaasna anaa soo kireystay oo magaceega kusoo kireystay. Waan isdagaalno, mid ka mid aha dhala caloosha ka geliyey, balse gaarigeena iyo taleefanadeena xadeen oo sidii bay ku baxsadeen. Kolley say ila tahay labadii kale way ka degeen. Hal nin baa gaariga kusoo haray, shilna wuu galay, wuuna gubto. Markaasa waxaa moodeen inaa aniga ahay, maxaa yeele magaca gaariga lagu soo kareeyey waa magacayga. Haddana meeshaana ku dhuuntay, maxaa yeele booliska way raadinayaan, qof baa dhala geliyey. Marka adeerkay baa Facebook ula xiriiray sida hooyadii ula hadlo. Aad iyo aad baan ugu farxay inaad dib usoo laabatay sida ay soo raadiso. Waxaan u sheegay meydkiisi inaan ku arkay isbitaalka, qaabku u gubtayna waa u sheegay. Raa'id uu ilmeeyey, markaas wuxuu dhahay, tan waa fariin Ilaahay ka socoto. Ilaahay wuxuu iga rabaa inaad toobad keeno, waxyaabahana samaynaya inaan iska dhaafo inta khaatimadeeda ee sidaas oo kale noqon. Sidiina buu Raa'id ku toobad keenay. Calina wuxuu leeyahay Raa'id wuxuu noqday qof Ilaahay ku xiran, salaadiisana ma dhaafto, hooyadiisana baari buu u noqday. Qisadayna, asxaabteeda qaaliga, bartaanay ku dhammaatay. Haddii ay jirtana waxaad ka faa'iiday, bal commentiga igu reeb. Muuqaaladanna waa daawan kartaa, waa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Intaan muuqaal kale ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.